Marka hore, magacaygu waa Mahad Yuusuf Maxamed. Shirkan aragtideeda haddaan ka dhiibto, khudbadihii ilaa xalayto ilaa shalayto ka baxayey, waxaa iga muuqataa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wada hadli kara, garnaqsan kara, wax ku heshiin kara. Waayo, mar haddii dadkii wada hadlayaan, laysu imanayo, la wada shaahaynayo, qof kasta wixii calooshiisa ku jiray uu si kaftana u dhiibanayo oo bareero ah, taasi waxay sahlaysaa in dadku wada heshiiyaan, miro wada dhalah uu shirka ka soo baxo, doorasho wada ogola uu dalku aadi doono. Marka 100% anigu waxaan qabaa rajo fiican in halkan shirkan uu noqdo shir guulaysta. Waxaa ii muuqata natiijo fiican oo ah dadka Soomaaliyeed inaysan wax u dhexeeya oo farqi weyn aysan jirin. Xaaladan kambeynka oo siyaasadeed oo qura ay leedahay xamaasadan marka xilligan oo kale la gaaro. Aakhirkana waxaan aaminsanahay in la wada heshiin doono oo Soomaalidu ay noqon doonto si nabada doorashadu ku dhici doonto.
Runtii waa shir aad u muhiim ah oo u baahan runtii Soomaalida inay ka mir dhaliso waxyaabaha ka soo baxo cilmiga ah, xaalad khatarna ku soo aaday. Runtii waddankeennu wuxuu u baahan yahay in cilmiga iyo wadajirka iyo dowladnimada laga faa'iidaysto, hadba buloketiga lagu dari karan lagu daro. Runtii maskaxda bini'aadanka waxay wax tartaa markii waxay hindista ay shaqeeyaan. Marka runtii waxaan rabnaa in Soomaalidu ay dal cagaheeda isku istaago oo doorashadana ka madax bannaan, yani ka madax markaan leeyahay waxaan ka wadaa dadku isdoortaan in la gaaro, amnigeenna aan gacanteena ku maamulanno, shuruucdeena annagu aanu madax bannaan nahay. Waddankeenna oo dhan wuxuu ku yaallaa runtii meesha ugu muhiimsan adduunyada. Maanta haddii la waraysto nin Jabaana oo la yidhahdo intee degi lahayd adduunyada, Soomaaliyaan degi lahaa u dhihi lahay. Maxaa yeelay mowqic ay ku taallo ayaa ugu muhiimsan. Keliya waxaan ugu filan baddaas intaan maraakiib geysanno, safarkii dadka dhex maraayo inaan cunto biyo ka gadanno, annago waxayna kala kaydka noo yaallo intaas. Laakiin waxay wax taraysaa markii la helo political order. Waxa la yidhaahdo political orderkan waa nidaamka siyaasiga oo dalka inuu fadhiisto, kaabayaashiisa ama arkaanadiisa ama tiirarkiisa inay dhammaystiran yihiin. Runtii shirkan waxaan rajaynaya inuu noqdo shir guulaysta oo ummadda Soomaalida wax u tara, oo runtii la yidhaahdo kanaa igu san iyo kanaa igu san, cilmigana laga faa'iidaysto, aragtida iyo maskaxda furan laga faa'iidaysto. Runtii siyaasadda waxaa ka weyn danta. Danta markii lagu saleeyo siyaasadda danta dalkane, runtii markaas ayuu noqdaa dal markaas guulaysto oo hana qaado oo runtii cagihiisa isugu istaago. Waxaan rajaynaya runtii reer Puntland anaga u mahadnaqaayo iyo bahda maxay warbaahinta, dowladda Puntland, shacabkooda iyo runtii dhaqankooda oo dhan. Waxaan rabaa in runtii mahad gaar aan siiyo. Waxaan meesha aan ku aragn runtii waa waxyaabo kudaysi mudan. Yacni dowladnimadu waxay ku tusinaysaa waxaa loo yaqaana human capitalku. Adduunyada laba ayaa jirto, material iyo man wax afka qalaad lagu dhaho. Yacni haddii dadku uu guulaysto, yacni waxay ka muhiimsan yihiin dhulka ay haystaan oo dhan. Haddii dhulku si kasta barwaaqo u yahay, dadkooda uu noqdo dad guuldaraysto u noqdane, barwaaqadaas iyo nimcadaas ay haystaan waxba ma tarayso. Marka runtii waxaa loo baahan yahay faa'iidadaas Soomaalida, mowqicda dhulkeeda meesha uu dhaco istaraatiiji ahaan iyo location meesha ku taallo, dowladnimadeeda, dadkeeda inay kaga faa'iidaysto wadajirka iyo afka iyo diinta iyo luuqadda, system dawli oo shaqeeyo fadhiyo cadaalada inay ka shaqaysiiso. Kaasaa dalka sharciguna ka sarreeya wax walba, kaasaa ummadda u saaro dhaxal waara keeni karo. Aad ayaa u mahadsantahay.
Weli waxaan ku jiraa oo aynu joognaa halkii ay ka socotay maalintii labaad madasha aragti wadaagga ee Heritage ay soo qabaqaabisay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa markii ugu horreysay oo lagu qabanayo meel ka mid ah Soomaaliya, iyadoo awal bannaanka lagu qaban jiray ama dalka Jabuuti. Waxaad ka qayb gashay shalay iyo maantaba madashan aragti wadaagga. Khudbadaa la jeediyey oo madaxdu khudbaday jeedisay, wax badan oo kaftan dhable ana waa ka dhacay. Maxaa adiga kuu baxay?
Waa salaamaya Daljir. Marka hore aad baa idinka mahad celinaya shaqada wanaagsan aa meesha ka haystaan. Aniga runtii shalay khudbadda waa dhegeystay madaxda, maantana waa dhegeystay. Waxaa keliya iga baxay waxay ahayd qof kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasida madaxdii hadashay, qof kasta wuxuu ka hadlay aragtidiisa siyaasadeed ee dalka, wuxuu ka hadlay dalka marxaladda uu marayo. Waxay tusaaleeyeen dadka mushkilooyinka jira dalka ee ka jira bay dadka tusaale ka tuseen. Waxaana meesha ka soo baxday runtii in Soomaaliya ay marayso marxalad ay u baahan tahay in meel wanaagsan loo jiheeyo. Muhiimadda ugu weyn taasay ahayd shir ka soo baxda.
Aragtidaada, maadaama ay kooban tahay dadka inta codka helaysa marka laga hadlo madaxda khudbadaha jeedinaysa, xitaa su'aalaadka intaa 1000 qof ka badan baa meesha joogta sida la qiyaasayo. Su'aalahana qof iyo labo iyo saddex iyo baa gacanta taagay. Maxaad ku dari lahayd adoo warbaahinta u marinaya madaxda Iyo ummadda Soomaaliyeed maxaad is oran lahayd? Aragtidaasina waa muhiime, shirka qaybaha ka noqota.
Anigu waxaan ku dari lahaa laba qodob baan ku dari lahaa. Qodobkood waxa weeye, madaxda Soomaalidu iyagaa dalka hogaankii haysa, ha noqdaa nin siyaasi aan kursi ku fadhiyin oo madax soo maray, ha noqda mid hadda ku fadhiya, iyagaa laga rabaa dalka Soomaalida inay dadka jiheeyaan, dalkayna u jiheeyaan meel saxa, dalka in dastuurkii la dhammaystiro, maxaan ku idhahdaa, dib u heshiisiin la sameeyo, aaminaadii Soomaalida oo meesha ka baxday dib la isugu soo celiyo oo Soomaalida ay dib isu aaminto, lana abuuro jawi la isku aamini lahaa. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeye, dalka Soomaaliya 30 sano ka hor meeshuu joogay maanta ma joogo, wuu ka fiican yahay runtii, aan aragtida wuu ka qurux badan yahay. Keliya wuxuu rabaa maantay dadka Soomaaliya siday isu aamini lahaayeen keliya in laga shaqeeyo. Maxayna isu aaminayaan? Dastuur la dhammaystiro, laga saaro kumeelgaarka, loo jihayo, maxaan ku yidhahdaa, dowlad gobol, arrinta federaalismka in xoogga la saaro oo dalku uu federaal uu aado. Maxaa yeele waxa keliya Soomaali isku aamini kartaa waa federaal. Labadaa qodob baa ku dari lahaa anugu.
Aad baa umahadsantahay, Cabdikariin. Haye. War waa jooga, anaa arka, anaa arka, anaa arke. Ninkaa doondoonaysid waa garanayaa.